Miisaanaa rabaa inaa rido, waxaa rabaa inuu jirkeyga jileec iga noqonin. Hurdada maxay ii taray? Hurdada waa waxa ugu muhiimsan markaa gelaysid inaa miisaan aa ridid, number one weeyaan. Sababtoo ah hadday hurdadaada kaa qaldanto, wax kaloo kuu saxan ma jirto. Waxa kale waa niyadda un le ka rabtaa. Sababta hurdada muhiim u tahay waxaa weeyaan, markaa hurdada kasoo kacday, haddii oo jirkaaga hormoonadiisa aynan sixin, adoo dhan wixii kale oo dhan aa samey rabto oo dhan eber kaa noqohayaan. Waa aragtay haddii hurdada kugu jajabto ama hurdada si dhexda lagaaga gooyo oo saqda dhex mar lagu soo kiciyo, maalintaadoo dhan waa eber, it's ruined. Maalintoo dhan waa way kaa qaldame. Marka hadday maalin walba saas kaaga qaldan tahay, habeenkii aad dhafraysid oo waxyaabo kale aad sameeyeysid, hurdadaada may saxme. Dadaa coach gareeya oo dhahaan habeenkii aa shaqeeya waa zaa'id ay kugu adag tahay. Haddii aa habeenkii shaqaysid, qof oo night shift ku jiro tahay, dhibaato weeyaan. Sababtoo ah physiology jirkaaga bini'aadanka habeenkii waxaa loo sameeyey inuu hurdo. Haddaa habeenkii shaqaysid, stress levelkaaga, hormone levelkaaga, waxaasoo dhan waa qaldanaha, miisaan inaaridina zaa'id ay kugu adkaahay. Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadiheenin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir. Labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.